Su-aashan waxaa soo qoray Sahre Ciise, Burcay ka soo qortay. Waxa ay leedahay: waxaan ka baayac mushtareeyaa doolarka iyo shilinka. Markaa doolarkaa intaan soo iibsado ayaan haddana kusii iibiyaa shilin. Maxaa dhib ee ku jira? Dee waa iib lacageed. Sarif macnihiisu waxa weeyaan waa iib gala lacagta. Laba lacagayo oo kala duwan ayaa la isku iibiyaa si macaash looga raadiyo. Waxaa shardiya hun kol haddii doolarki iyo shilinkii dee way kala duwan yihiin in la kala qaato. Haddii la kala qaadan waayo, ribay noqotaa. Ribaduu Nebigu diidanaa sala allahu caleyhi wasalam, yadan biyadin wahaaan bihaa, hoo oo keen, iyo in la kala qaatuu Nebigu mashruuc inooga dhigay. Labada shay hadday kala duwan yihiin, hadday laba lacagayo oo isku mida yihiin ama laba dahab oo isku mida, dahab iyo dahab yihiinna, waa in ay isla egaadaan weliba. Marka iminka waxa iska yaro dhacdaa fudaydsi, sariflayaashu inay yaro fudaydsadaanoo intoo mid loo diro ka kale wakti dambe uu bixiyo. Taasi ribay ku noqonaysaa, beecaasina baatil buu noqonaya, wuu burayaa. Marka iminka wax mamnuuc ka dhiga maad sheegin. Mar haddii aad dee lacagtii kala qaadanaysaan kolkaaba yaan la isku lahaanin. Xikmadda Islaamku uu u dhigayna waa mid runtii muggeeda iyo miisaankeeda leho. Dadku marka ay intay kala sariftaan xoogaa sii joogaan, inflation baaba dhaco, wuu kacaaba, hadhow baa la isqabsadaa. Islaamkuna wuxuu diidayaa khusuumada iyo isqabsiga. Su-aasha Baxsan baa soo qortay, Nairobi ba ka soo qortay. Waxa ay leedahay: waxa uu doonayaa nin aanu doonayno inaanu isguursano ayaa wuxuu leeyahay marka hore aan ismeherxadno, markaynu waalidka u sheegno inaynu isu mehersannahayna mar labaad aan ku celinno. Dadkuba sidaasay sameeyaane, ma sax baa? Maye, sax maahe, waa gef iyo qalad iyo xaraam. Xaaraanta aan ku horeyno, xaalaashana aan dambaysiino, iyadoo qofkiiba uu garanayo shayga markuu qofku cilmi u leeyo u badrheedho waxba uguma xalaaloobaan. Ruuxa dumara marka la meherinayo waa inaan weliga lagala baxsanin, laakiin weligii iyo mas-uulka inanta waa in toos loola xidhiidhaa sidaa mashruuca ah ee sharcigu inoo jideeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saddex jeer buu ku celiyey gabadh kasta oo guursata weli la-aantii, mas-uulkeeda la-aantii, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedaas wuu buray. Xadiidkaas waa sugan yahay, heer lagu daliishan karo waa gaadhay. Mar hadday caynkaa tahay, adiguna ha ka yeelin wixii qalada, waalidkii la xidhiidha. Ila Ilaahay wuxu uhi: wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha albaabkooda kaga yimaada. Nikaaxa iyo guurka albaabkiisu waa weligii iyo mas-uulka. Inantuna waa inay ogolaato, meherkeedii la weydiiyo, weligii mas-uulka ka ahaana waa inuu meheriyo ama wakiilkiisi. Cabdirashiid oo kililka Soomaalida ka soo qoray waxa uu leeyahay: biyahan lagu weysaysto, biyahan la cabe ee loo mooysaxada la yidhaahda caagadaha yaro lagu shubo, mishiinadu soo safeeyaan, ma lagu weysaysan karaa? Jawaabtu waxa weeye, ma la cabbi karaa? Dee haa, waxaa loo safeeyeyba in la cabo. Dee biyihii la cabayey waa lagu dahaaro qaadan karaa. Mar haddii shaygii la cabayo oo dee uu xalaal yahay, waa daahir waana mudahir, waa biyo nadiifa waxna nadiifinaya. Marka maad sheegin wax nijaasa inuu leeyahy, waaba kuwii moysaxaba ahaa. Sababtaad kaga shakidayna maad sheegin. Mar haddii la cabayo waa lagu weysaysanaya, wax dhibi kuma jiro. Waxay ahayd inaad ka fikirto ama aada sheegto kuwa aan la cabaynin oo kale ma lagu weysaysan karaa, kuwa inaad soo dhigtaaba ahayd, laakiin kuwaad imika sheegtay waa kuwii la cabayay. Su-aashan kale gabadh baa soo qorto, waxa ay leedahay: walaashay oo dhowr caruura leh biilkaygaan wax ka siiyaa, Hooyaday baana amar igu sii soo tidhi, haddaad siin weydo inkaar baan kugu ogahay, laakiin ninkaygu ma oga. Ma sax baa waan kusii wadaa mise sax maaha? Jawaabtu waxa weeye sax maaha. Biilka ninkaagu uu ku siiyo cid buu ugu talagalay, adiga iyo caruurtu ugu talagalay. Gabadhaa kale wixii aad ka siinaysa u sheeg. Haddii aada u sheegi weydana dee waa waxaad xaday buu noqonayaa, ilaan adiga iyo isaga iyo ciyaalkiibaa wadalay. Hadday hooyo kula joogto waa sax, ciddii kula joogtuu kugu ogyahay waa sax, laakiin cid aan kula joogin inaad bar u dirto waa inaad idan ka qaadata. Oo markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ummadda la hadlay uu yihi waxay ruuxa dumari guriga ka bixinaysa ninka ha u sheegto, waxay weydiiyeen raashinka. Dee wuxuu nebigu daaka afdalu amwaalina calaa macna alxadiid, oo raashinkuba xoolaha iyaga waa ka u fadli badane. Mar walbana dadka muslimiintii wixii ay isla og yihiin ayaa wanaagsan, xalaalna ah. Waliba qofka la ogeysiinaya laga idan qaadanaya haddii uu yahay qofkii amarka iyo milkiga isagu lahaa. Hagbadii baa lamida iyaduna hooyooyinka iyo xaaslaydu ay gelaysay ee biilka laga jarayay, iyadana waa in odaygii la ogeysiiyaa marka la maamulayo, oo odaygii iyo xaaskii iyo caruurtii baa wadale wixii loogu talagalay. Marka hadday iyadu iskaga maamulato ay wax gaara ku qabsato, dee keligeed ma leh, ciddii mas-uulka ahayd waa inay la tashataa, ilaa waa wax isna wuu soo shaqeeyo wuu dhiibay, iyaduna reerkiibay u basrisee u dhigtay. Marka iskaashiga waa in lagu wado wixii ay dhigtay reerka u biirisay, waa inay la socodsiisaa. Mar walba xalaasha in lagu dadaalaa waxay naga anfacaysaa cibaadadeeduna inay noo ansaxdo, sacaado iyo raaxana inaynu ku helno, waxaynu ka bixinaynana aynu ajri ka helno. Maxamed baa Boorama ka soo qoray, waxa uu leeyahay waxaan wataa booyad shidaal, shidaalkaa dadka qaarkood baan ugu shubaa kaalintooda, anigoo shidaalkii ku leh ayay ay tahayna inaan shidaalkii ka qaato ayaan lacag kaga qaataa, qiimaheeduna yaro kororsan yahayba, ma sax baa? Jawaabtu waxa weeyaan haddii shidaalkaa hore adigu aada lahayd, dee shidaalnimona waad kaga qaadan kartaa, wixii ay ku hayeenoo shidaalana dee qiimihiisi waad kaga qaadan kartaa, waad ka iibsanaysaa. Oo marna wuxuu noqonayaa adigoo shidaalkii amaahiyey oo shidaalnimo kaga qaatay, marna shidaalkay kuu hayeen baad ka iibinaysaa oo lacag baad kaga qaadanaysaa. Lacagtuna dee waa waxaa ku heshiisaanu oo lababa halkay iska hesho. Inama albaycu can taraad, rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, iibku raalli noqoshuunbuu ku salaysan yahay mar haddaanu ribo wadan. Markaa shidaal aada iibisood lacagtii qaadatay dee ribo maaha. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdirasaaq, Muqdisho ka soo qoray. Waxa uu leeyahay magaca Axsaab ma lala bixi karaa, qof ma loo bixin karaa? Jawaabtu waxa weeye horta waa in la fahmaa magaca macnihiisaa wanaagsan in la fahmo. Dadkeennii hore Soomaalida ahaana magacyada way u meel dayi jireenoo ama xilli ama xaalad ayay eegi jireen. Qofka waxaa loo bixinayaa mathalan dahabaa loo bixinayaa, ama asli ama xariir, waa qofka quruxdiisuu ka turjumaya, marna qiimihiisuu ka turjumaya, mar waktigu dhashay buu ka turjumayaa, oo dee waa tan xagaa iyo kaliil iyo waxyaabaha loo bixiyo. Marka iminka ereyga axsaab dee waa gaashaanbuur, marka waana adigii oo waa qof keliya, dee gaashaanbuur mahide qof keliyaa tahay. Sidaa daraaddeed waxaynu ku diidna ma hayno, laakiin dee waa laga wanaagsan yahay. Waxaana fiican qofka magaciisa marka loo magac bixinayo ku nasiibuun inaanay noqon ama dadka maatidii unaanay xil qaadine, dee culimada loo geeyo oo sidii nebigaba asxaabtu ay ugu geyn jireen. Ilmaha yar markuu dhasho nebigaa loo geyn jiray sala allahu calayhi wasalam, markaasuu barakayn jiray, u ducayn jiray, una magac bixin jiray, magac wanaagsan. Cabdullaahi, Cabduraxmaan waa magacyada u wanaagsan buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa magaca ha loo meel dayo, culimada aqoonta shareecadda ulana ha loo geeyo. Faysal Xasan Dhuusamareeb buu ka soo qoray, waxaanu leeyahay Mararka qaarkood waalidku waxay sameeyaan ducooyin sanad walba ah, ma kala shaqayn karaa, ma ka caawin karaa? Sadaqadu, jawaabtu waxa weye, sadaqadu marka la bixinayo inaan xabaalahana lala raadsanin, wakti mucayanahoo go-an na aan lala yeelanin, sidii ay samayn jireen dadkan maalinka ay dhasheen iyo waxyaabaha u dabaaldegoo kale. Sadaqadu siduu nebigu inoo jideeyay calayhi salaatu wasalaam ama dhaqankiisuba ahaa, wakti mucayana ma yeelan jirin oo go-an. Cibaadaduna hadday wakti yeelanayso, dee nebigaa u jidayn lahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka sadaqada waktigii la doonaba waa in la bixiyaa oo aan lagu koobin uun waktigaa. Haddii kale dee qofkii cibaaday u egaanaysa ama ay noqonaysa cibaado, macnaha wakti loo sameeyey. Cibaadada aan waktiga lahayn wakti haddaad u samayso ma fiicna. Markaa iyagana waad ka waanin. Sadaqadana wakti walba waa laga dhigi karaa, saasaad u sheegay aad gaadhsiin doontaa insha Allah. Ifraax iyaduna Kambaalay kasoo qortay, waxay leedahay: marka aan salaada ku jiro ma ku ducaysan karaa duco aan ahayn luqada carabiga? Af Soomaali ma iskaga ducaysan karaa? Sida fiican waa inaad ku ducaysata carabi, saasaanay culimadu u badan yihin. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", u tukada sidaa aragteen aniga oo u tukanaya. Af carabigun baana ku ducaysan jiray. Qolyaha qaarkood, culimada qaarkood waxay baneeyaan ducooyinka waaridka ee soo arooray salaada hadduu qofku turjumanayo waa dhici kartaa, laakiin miduu isagu iska abuuranayo oo ereyo uu leeyahay oo aan tii soo aroortay la turjumaynin, way u badan yihiin inaanay sax ahayn ama way isku waafaqsan yihiinba. Sidaa daraaddeed waa inaad barataa ducooyinka koob kooban ee lagu ducaysta salaada dhexdeeda oo culimada iyo dhalinyarada iyobaa ku bari: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, allahuma inaa nas'aluka min khayri ma sa'alaka min nabiyuka Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Ducooyinkaa koob kooban ayaad ku ducaysan doontaa insha Allah. Marka su-aalaheennan intaasaynu kusoo koobi doonaa, shantaas su-aalood insha Allah. Allah inagu anfaco, sawaabkana Allah inaga abaaliyo, wixii gafana Allah inaga dhaafo, dhammaanteenna Allah ina barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.